Waxaynu u baahanay inaynu isku kaashanno waxaynu doorashada iyo dimuqraasiyadka ku keensanay inaynu hore ugu soconno. Waddankeena yar markii la sameynayay waxaa loo sameeyey inuu ka faa'iidaysto, isagoo ka faa'iidaysanaya mushkiladihii dowladdii burburtay. Maxaa ka mid ahaa? In xoog la isku xukumo, in la iscaburiyo, in dadka la isku diro, beelaha la isku horkeeno, in maad aragtay karti darro la shaqayn waayo. Waxyaa dastuurkeenna ku qorantay, isagoo waxaa laleeyahay, isagoo ka duulaya, isagoo ka duulaya, isagoo ka duulaya dastuurkeena ku qoran. Qof kasta oo waxaa qodobada maaragtay mabaadiida guud ee dastuurkeena ku qoran wax ka duwan noola yimaadaana, dhammaanteen maaha cid gaara iyo qabiil gaara ma xumaynaya, dhammaanteen buu xumaynaya. Because maanta Soomaalidu may kala hadhay. Kuwii shalay Villa Hargeysa iyo Villa Baydhabo fadhiyey ma cid baa ku hadhay? Run baan kuu sheegayaa, ragga excuseka samaynaya marka khaladaadku jiraan, khaladaadka ninbaa magaaluu u diray malagu Ilahay yidhi soo rog. Markaasaa la yidhi nin caabidaa ku jira, saa la yidhi halkiisa ka bilow cadaabka. Muxuu ahaa? Laba nin baa jiro, midna waa muslix baa la ydhahdaa, midna saalix baa la yidhahdaa. Adigu haddaad tiraahdo anigu dhinacun baan uga joogsanayaa dhibaatada joogto, anigu ka hadli maayaa tiraahdo, saaxiib, marka doonta ay dalooshanto kama hadhaysid. Markaa ninka doonta daloolinaya waa inaad tiraahdo gacanta ka qabato. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi. Waa inaad cabirtoo tiraahdo, laakiin aad si xikmad loo cabirtoo tiraahdo war waxaaye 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 waxaas walaal dowladnimadu naga xumayna jooji. Haddaan hadal karayso, haddii ficil aad karaysana, cidda ficilka laga rabay waa golaha iyaga wey. Golaha iyagu excuse maysto. Dowladnimada waxaa dhisa golaha baarlamaanka. Halkan iminka markuu fashilmo, maxaa la yidhahdaa, uu fashilmo, maxaa la yidhahdaa meeshan ra-iisul wasaaruhu ee uu dhaqaale xumada iyo recessionkii dhacay wax ka qaban waayo, baarlamaankaa fadhiisiyo yidhahda no, kuma baahnin qof kale aan ku daynaa, soo ma? Gola dowladnimada Somaliland ciddii Cigaal la dhistay ee Cigaal markuu jeeris yidhaahba qabanaysa ee saxaysa baarlamaan buu ahaa. Baarlamaankii baa fashilmay. Run baa idiin sheegaya, kaayaguna fashilkuu madaxa la galay, kii 2005tiina uu fashilmay. Ka waran miyaa maalinta keliyaad golaha yaga aragtaan iyagoo isfeerfeeri, iyagoo qaylinaya aragta? Waa maalinta lasoo abaabulay ay ama niman xisbiya haysta maanta ama ay reero iyo wax kala qaybiyaan. Xeerkii caymiska markaa ka soo baxay maa durdure lagu ansixin? Iminka miisaaniyadda durdure lagu ansixin doona. Tii sanadkii hore cid laisma weydiiye halkee la mariyey, yaa laga waraabiyey? Kuwii ka haraadnaa miisaaniyadda hore 500 milyan maantana way ka haraadan yihin, berrina way ka haraadnaan doonaan. Ka hadli maayaan mudanayaashu danta ummadee. Saas waxaa keliya hadlaan ood aragtaan maalintay danaysanayaan ee maad aragtay xisbigii ama xukuumadii u yeedho ayay danaystaan. Marka iyaga laftooda markay halkan idinku yimaadaan u sheego, waxaad tirahdaan war no, sidaad u shaqaynaysa si saxdayd maa saxi inaan maalin keliya ku aragno, maalinta keliya hate ee xisbigu ku abaabulo ama dan gaara leedahay adigu in lagu arka maaha. Maantaa shaqaynayseen, aada iyo aad baa umahadsantihiin inaa dowladnimada qayb ka noqotaan. Qofku markuu idiin yimaado fariin fiican aad fartaan baa wanaagsan ood tirahdaan hebelow saad inaa abiibow waar saad u shaqaynaysa sax maa, inay istoosiyo dadka u shaqeeyo, dowladnimada u shaqeeya aad ugu tirahdaan oo runta noo sheegtaan waxaa ku qaldanay aad nagu tirahdaan. George, wuxu aad ku wanaagsan tahayna waxaana waa ku wanaagsan tahay, thank you, waa kaaga madnana, saa u shaqee. Oo bal aad fikirka dowladnimadii halkan yaalla iyo sida la iskula xisaabtamo aad qayb ka noqotaan. Somalilandna mushkilad kale ma haysata, isla xisaabtankiiba yaa meesha ka maqan. 30 sannadood baan maraynaa, maalin walba muddo korin isku haysanaa. Ifri waa sanad walba. Bini aadanku miyaanu cibro ku qaadanayn? Miyaanan laga gudbayn? Shalay wixii dowladdii Cigaal laysku haystay muddo kordhina yaa laysku haystay xilligii Rayaale, Rayaale xilligii laysku haystay Siiraan yaa laysku haystay. Madaxweyne Muuse maanta fadhiyana kursigii wixii shal laysku haystaa laysku haystaa. Waa tacab khasaar iyo ceeb iyo fadeexad weeye. Soo qofku inuu ka gudbo maaha. Soo wixii shalay toole markaad halkaad shalay aad shalay toole aad joogtay inaad hore uga dhaqaaqdo, soo maha? Weli doodeennu waxay taagan tahay, waxaasina waa hoggaan xumo weeye. War ma iskaashanaayo hoggaan wanaagsan soo inaan keenna maha? Hoggaanka wanaagsan haddaba mid buu ku imanaya kaga baxaya. Wuxuu ku imanayaa gaadhigii yaraa aynu dhaqaajinay dimuqrasationka iyo isbeddelka kuraasidu inuu isbeddel ku socdo oo kuraasida la banneeyo shantii sanaba mar oo doorashadii dhacdo. Hadday doorashadu saa inoogu socoto, maalin buu waxa fuulaya khayr qabii baalka shanta geerba gelinaya, xam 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 saarnaada ee kala bedelaya fuulaya. Waxa keliya hateed ku adkaataan waa inay doorasho noqoto maanta inaad ku adkaataan. Haddaa berri toole markuu hadduu Cabdiraxmaan Cirro maanta madaxweyne noqday, raggiina halkan u badan, haddaa berri toole jeclaataan inaad 7 sano loo kordhiyo tirahdaan oo isagu muna Muuse la mid ahayn, ceeb wey. Waxaad maanta diidan tahay berri ha yeelin. Haddaa aragtaan Maxamed Habiib oo mabaadidiisu isbabedelayso, waa arrin maadeerayaal. Maalintaasi maad aragtay ubax baa dhigtaan xabaale, xabaasheeda ubax dhig. Aniga anu mabaadii baan leehay.
Shalay muddo kordhinta ceeb baan u aqaanay, maantana muddo ceeb baan u aqaanaa, berri hadduu Cirro fuulana ceeb baan u aqaanaa, hadduu aan anuu fuulana ceeb baan u aqaanaa, ceeb baan u aqaanaa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.